بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa ka sheekeynaya maaragtay arwaaxda. Wuxuu Ilaahay naga waafajiyay halkii baan kasii wadaynaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qisadii ninkii wejigu madoobaaday oo caayi jiray Sayidina Cali radia allaahu canhu yaan soo qaadanaynaa insha Allah. Kitaabkii la odhan jiray kitaabka maaragtay manaamka hurdooyin ka sheekeeya oo la Abidunya uu lahaa, uu ahaa nin maaragtay Qorayshta culimadeeda ka mida, wuxuu yihi: Shaam anoo jooga yaa waxaan arkay nin wejigiisu nuskii uu madow yahay oo mara ku qarin haya. Markaasaan weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan damca inaanu qofna u sheegin, laakiin adigu waan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: Sayidina Cali bin Abi Daalib, Ilaahay raalli ka noqdee, yaan wax ka sheegi jiray oo aan caayi jiray. Habeen habeenada ka mida anoo hurda yaa la ii yimid ahay. Markaasa waxaa la yidhi: adugu waxaa tahay ninkii Sayidina Cali wax ka sheegi jiray. Markaasuu dhabanka iga wejiga dhinacu iga dharbaaxay. Marka dhinacii saasuu ii madoobaaday, wejigayga dhinac buu dharbaaxay, dhinacuu i dharbaaxay baa ii madoobaaday. Saciid binu Salama wuxuu yidhi: naag baa Caaisha u timid radia allaahu canha. Markaase waxay tidhi: nabigaa la baayactamay Rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam inaana Eebbe u shariig yeelin, oona wax xadin, oona sinaysanin, oona carruurtayda dilin ahay, oo xumaan aana samayn, wanaagun aan sameeyo. Arrintaasaan ballan qaaday. Maalintii dambe malag baa hurdada iigu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: adigii ballankii waad ka baxday, khayr maadan suubinin, dadka jaarka ana waad dhibtaa, ninkaagiina waad caasiday. Marka shan farood buu halkaa wejigaa saa iiga saaray. Marka shantii farood waxay noqotay calaamo oo ilaa maanta wejigayga ku taala. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Naafici ee qaariga ahaa, qaaril qur-aanka ahaa, waxaa la yidhi markuu hadlo afkiisa waxaa ka soo uri jiray udgoon aada miskiga moodo yaa ka soo uri jiray afkiisa. Maalin maalmaha ka mid a yaa waxaa la yidhi: waad cadar baad soo marsatay, waad soo udgoonsatay. Markaasuu yidhi: maya ahey, laakiin arrintan aan idinka warramo, nabigaan hurdo ku arkay wuli calayhi salaatu wasalaam ahey. Marka afkaygu maaragtay qur-aan iigu akhriya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maalintaa laga bilaabo afkayga udgoon baa ka soo uraya. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ninkii labada sheekh maaragtay caayi jiray ahay. Waa Sayidina Abuubakar iyo Sayidina Cumar buu caayi jiray. Qisaasaan soo qaadanaynaa. Abi Xaatim Arraasi baa wuxuu yidhi: masjidxaraabkaan fadhinay, markaasaa waxaa noo yimid nin wejigiisu nusna uu madow yahay nusna uu cad yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, dadkiiow ku cibaaro qaata, anuu waxaan caayi jiray buu yidhi labada sheekh, Sayidinaa Abuubakar iyo Sayidinaa Cumar, wax ka sheegi jiray. Habeen habeenada ka mida yaa haatif ii yimid, markaasuu dharbaaxo wejiga igaga dhuftay. Marka maalintaa laga bilaabo oo wuxuu ii raaciyey cadowgii eebay faasiq ahaayo, soomatii ninkii Sayidinaa Abuubakar iyo Sayidinaa Cumar Ilaahay raalla ka noqday caayi jiray, ilaa maalintaas yaa wejigaygii saa noqday buu yidhi. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ducadii indhaha u soo celisay. Samaak binu Xarbi baa wuxuu yidhi, waan indhabeelay, markaasaan riyo waxaan ku arkay yacni Sayidinaa Ibraahim Alkhaliil baan ku arkay. Markaasuu saa indhaha iiga masaxay. Markaasuu wuxuu yidhi, webiga Furaa tagoo ku dhaqo, indhaha ku dhaq. Markaasuu yidhi, 3 koor baan ku dhaqay indhihii, indhihiina Ilaahay waa ii soo celiyey. Nabiga Bilaal wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Bilaalow, shanqadhaadan jannada ka maqlay ee se wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi, yacnii habeen kasta iyo maalin kasta ma dhicin inaan weysaysto oo laba ragcadood aan tukado mooyaane. Haddana waxaan soo qaadanayaa su-aasha soo socota: nafsaddu ma hal keliya mise saddex nafood baa jira? Arrintaasa Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayatuha annafsu almudma'inna, naftan xaqa rumaysay ee xasilooney, taas waa naftii mudma'inaha ee xasiloonayd weeye. Ta labaad waa nafsu lawaama, si Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, waxaan ku dhaaran maalinta qiyaamaha. Walaa uqsimu binnafsi allawaama, waxaan kaloo ku dhaaranhayaa nafta saaxiibkeed la dagaalanta ee waa laydin soo bixin, taasina waa nafsi lawaama. Waxaa ku haray tii saddexaad oo ah, ta saddexaadna waa nafsul ammaara. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbii. Mana beriyeelayo naftayda, naftu waa farid badan tahay xumaanta, naxariis eebba mooyaane. Waxaa la sida xaqiiqada nafsaddu waa mid keliya, laakiin tilmaamaheeda kala duwan. Oo tan waxaa la yidhi waa tii sugnayd oo eebbaheed u hoggaansamaysay oo eebbahay tawakalaysay ee eebbahay maaray yani xasilin uu siinayay ee eebbe ku xidhnayd ee ka cabsanaysay. Ahey, waxa weeyaan taas maaragtay sugan weeye. Waa nafsadii ku xasilaysay dikriga Ilaahay, suu qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa Eebba rumeeyey quluubtoodu waxay ku xasishaa dikriga Eebbe, xuska Eebbey ku xasishaa quluubtu. Waxaa leeyahay xubin ka mid ah oo xubnaha bani aadamku yacni waxaa lagu abuuray kamaalnimo, ahey, oo mid kasta maaragtay ay gudanhayso waajibkeedii. Indhaha araggoodu waa kaamil, dhagaha maqalkoodu waa kaamil, carabku waa kaamil hadalkiisu. Marka xubin kasta oo Eebbe inoo abuuray kamaalnimaa lagu abuuray. Ibnu Cabbaas wuxuu Ilaahay raala ka noqotay aabihiibe, Naftankadi maaragtay mudma'inaha ee xasilooni waa tii rumaysay. Qataata wuxuu leeyahay naftan mudma'innada ee xasilooni waa tii rumaysay ballanka Eebba ka baxday. Xasan baa wuxuu leeyahay naftan mudma'innada ee waxa weeyaan waa tii Eebba maaragtay ku xidhan ahay. Ibnu Abi Najiix wuxuu leeyahay nafsan mudma'innada ah waa ta yaqiinsan Eebba inay la kulmayso. Nafsan mudma'innada waxaa la yidhi waa tii shakiga yaqiin uga baxday, waa tii jahliga cilmi uga baxday, waa tii khaflada xusid uga baxday, waa tii khayaanada toobad uga baxday, waa tii istuska ikhlaasnimo uga baxday, waa tii beenta run uga baxday. Ahay, intaasaa tilmaamay leedahay.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.